Ilayn hohi kuma bogsiiso hamigu, ilayn hohi kuma bogsiiso hamigu, warwarkama biyo halaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhammaate.
Aasaasteen Umu Khadiija, fikirkii kugu dhaliyay inaad aasaasto, bal daawadayaashii anigaba nala wadaag.
Insha Allah, aada umahadsanta Cabdiqaadir. Xarunta toobinta masaajka iyo daliig Umu Khadiija waxaa la furay 2020-kii, bishii 11aad ayaa furnay. Fikirka nagu dhalin waxay ahayd barnaamijkan oo aada loogu baahida, micnaha ummadda Soomaaliyeed aada ugu qabto. Wadankan markaas aad bay ugu yareed, hadday soo badato xarumo badan la furay. Markaas aan furayna aad bay u yareed. Xaruntaana laba branch waa. Branchigeeda koowaad waxa ku yaala London, kii labaada Muqdisho markaas laga furay. Sabab badanaa keentay, waxaa kamid dadkii xagga jooga dheheen faamiladeena iyo dadkeena u baahanaa Muqdisho jooga in loo sameeyo, iyo dadkii magaalka joogo aada ugu baahan barnaamijkaas, aqoontooda aada u liidatay markaa bilaabeyna. Marka haddana alxamdulilah dadka aaday u fahmeen, xarumihiina wayba soo bateen hadda, alxamdulilah.
Daawadayaal, sida aad arkaysaanba, Farxiye waxa ay sharaxday Umu Khadiija waqtigii la aasaasay iyo weliba laba xarumood, midna ay ku taal gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, midna ay ku taal dhanka iyo dalka Ingiriiska, magaalada London. Xarunta waxa ay si gaar ah u qabato oo ragga iyo dumarka ay u qabato, waxaan horodhici barnaamij kusoo sheegnay inay tahay toobinka iyo weliba daliiga. Markii toobin ama daliig laga hadlayo, maxay kala yihiin?
Toobin waa horta hore waa sunno Nebi Maxamed sal alla alay slam aa sameeyey, saxaabadiyaa sameeyeen. Nebi sal alay slam habeenkii la dheelminaya Israa walmicraaj wuxuu dhaha koox malaa'iga ma soo marin ilaa waxay dhaheen: "Maxamedow, ummadaada toobinka far." Waqtigii Nabi Maxamed sal slam xataa ka hor waa la samey jiray. Ummadihii hore oo caalamkan soo maro dhan way samey jireen, waayo waxaa loo yaq daawo dhaqameeda loo aqoon jiray. Toobinkan hadda waa la fahmay, cuduro badan oo daawo loo la'ay baa daawo looga helo, Ilahi subxana wataala dad badan ku shaafiye. Marka waa kaas.
Daliiga ka waran isagana?
Daliiga ama massage waxa loo yaqaano ama daliiga ama maxaa la dhahay riixriixa. Soomaalida horta hore waxay yaqaanaan wax la dhahay is istaag. Dadkii hore ayeeyooyinkii waxay dhihi jireen: "Kaali nagu istaaga," waa nagula istaago, lugaha la saasaari jir, laakiin aqoon badan ma usiinan. Dadka qaarkood dee massage maqlaan waxay u maleeyaan masaajyada caadiga ahayd oo jirka la marinayo. Dadaa waxaa ku dhaha markay ku imaado massage kuu sameyn, markay tiri: "Ani massage kulul ma rabo, massage waa marsadaa." Waxaa ma fahansana micnaha masaajyada caadiga la marinayo u maleeyaan. Massage kana waa afqalaad. Marka Soomaalida hore horta massage waxay ka yaqaaneen in laisku istaaga bas, aqoon kale kama lahayn. Laakiin hadda sida wacyigelin oo dad badan way fahmeen. Hadda anaga macaamiil badan aan qaarkood bishii laba jeer sameysto, imaado ku xiran meesha. Dadkana aad u isticmaala. Micnaha waxyaabaha sababa in micnaha la sameeyo massage waxaa kamid ah dadka oo sababaha ugu muhiimsan massage loo sameeyo waxaa waaye dadka oo maskaxda ka daalo ama murqaha ka daalo. Qofka adoo maskaxda ka daalo waa qofkii shirkadaha meelaha ka shaqeynaya, iyo qofkii murqaha ka daalo, shaqooyinka waxyaabihii la qaqaadaya qabanaya. Marka dadkii oo dhan hadda maasha Allah way fahmeen.
Qofka markaasi haddii loo sameeyo sida aad sheegtay, isaga oo daalay oo murqihii ka daalan, isbedel ayuu dareemayaa, firfircooniya ku imaanaysa, sidaasna waxay ugu suuragelaysaa inuu shaqadiisa dib u watamaya.
Aad iyo aad. Dad baa waxayba dhacda anagoo u sameynayno meeshaba noogu hurdo. Marka masaajka loo sameeyo, micnaha soo u dareemaa nafis iyo deganaan iyo maasha Allah, qofka relax si aan caadigna u dareema. Masaajka jirka dhan oo furfuraa, korka xirxirnaa, isku taqraana, wax dhan oo furfuraa, nafis badan oo qofka ka helaa. Marka masaajka dawa dadka neerbaha qaba, dhakhaatiirta qaarkood way soo diraan isbitaalada qaarkood, masaajaa loo soo diraa dadka neerbaha qaba oo kale iyo marka hadda waa la faham barnaamijka, maasha Allah.
Dhakhaatiirta neerbaha adaka kuwata hadalkee waxay sheegaan daliiga iyo goobaha markaasi oo qofka in laga daliiga ay tahay, sida qoortii oo kale, iyo waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah neerba ku jiro, daliiga ma fiicno qaarkood ay yidhahdaan. See isu qabadsiinaysaan idinkan inaad wax daliigtaan, dhakhaatiirta neerbaha qaarkoodana ay ka digaan, sida hadda aad sheegteen ay idiin soo diraan?
Horta hore qofka adoo professional u leeyahay, aqoon u leeyahay, wuu ogyahay meelaha neerbaha iyo maraan iyo meelaha dhibaatada ka imaan karto. Marka qofka aqoon u leh Qofka ku caafimaad haddii loo sii diro, laakiin qof aqoon lahayn haddii loo diro, waxaa ka dhalanaya caqabad badan. Marka muhiimad waa inuu qofka aqoon u leeyahay sameynayo.
Hawshan in muddo ayaad ku jirtaa, waayo aragnimo ayaa kaaga korortay. Dabcan caqabado iyo weliba waa ay jiri karaan waxyaabo oo sii socodsiin kara. Dhacdadii kula yaab badneed, Doctores Farxiya, inta aad hawshan ku jirtay, ma nala wadaagi kartaa anagii daawadayaasha aad aragtay oo aad qof bukaankaaga aad ku aragtay?
Aad iyo aad, dhacdooyin badan. Aan ilaa muddo 4 sana ka shaqeynayo barnaamijkan, ku dhawaad 4 sano ku dhawaad taqriiban. Dhacdooyinka igu yaabka badan waxaa ka mid ahayd gabar ayadoo isku qoorta iyo garabka isku dhegan yahan la ii keena, oo sakaraad oo tabcaan ah, oo hooyada inta isbitaalka waxba kasoo qaba waayeen noo imaatay oo tiri, "Hadda waa kana, waa kana, gabadhan wax ka qabta." Gabadha ayadoo qoslis massage u sameeyay, steamkaa geliyay, maasha Allah, muruqa ku taagnaa, surka uga taagnaa waa ka bixina, ayadoo qoslis oo faraxsanay naga tagtay. Midda kale aan la kulmana waxaa waaye maamo 3 sano dhiig kara qabtay, gobol ka timid, dhakhtarka u timid, daawada si kastoo kaniiniga loo siiyay ee u cunto, dhiigkarka dhiigeed waa degi waaye, almost kor 190 oo ka degi waaye, hoosna 180. Marka waa la dhakhtarku wuu yaabay, maxaa qaldan oo dhahay, daawada hadii lagu siiyo ma degay dhiigkarkaaga. Marka gabar oo anaga noo imaadaan oo keento tiri, "Maamadan massage ha loo sameeyo." Marka massage iyo toobina u sameeyay, maamada isbitaalka u noqoto, maba qabtaba, dhiig karaa lasoo dhac bataatan, cabur jireed xun bay qabta. Haa, jirka dhinac isku taqraana, gobol ay ka yimaada, ayada dhinac isku jirjirta. Massage markii loo sameeyay, toobinta loo sameeyay, maamada pressurekeeda dhiiga dhan waa soo dhac, 120 oo kor imaada, hoosna 80 oo taga. Dhakhtarku wuu yaabay, maxaa qaldan oo dhahay, daawada hadii lagu siiyo ma degay dhiig karkaaga. Marka gabar oo anaga noo imaadaan oo keento tiri, "Maamadan massage ha loo sameeyo." Marka massage iyo toobina u sameeyay, maamada isbitaalka u noqoto, maba qabtaba, dhiig karaa lasoo dhac bataatan.
Waaga guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaya, inagoo si gaar ah ugu mahad celinayna Doctoreysa Farxiyo oo iyadu ah aasaasaha ana milkiilaha, islamarkaana dictoreysada iyadu u shaqeysa hablaha halkani soo gaara, islamarkaana u sameysa toobinka iyo weliba daliiga. Si toos ah waxaad inooga daawanayseen Sharaf Media 24. Anigoo Cabdulqaadir Akiilaya barnaamijkiisu soo dubraday, Calina dhanka farsamada ayuu ka qaaweynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabaadiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilayn hohi kuma bogsiiso hamigu, ilayn hohi kuma bogsiiso hamigu, warwarkama biyo halaacal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.